Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid dhegta dhiigga u daray raggii mucaaradka ahaa ee 4ta sano meediyaha ka qaylin jiray. Runtii Farmaajo waxaan dhihi karnaa wuu isbaray mucaaradkii, kabahana waa uu la dulmaray. Hadda ka hor ayay ahayd markii Shariif Sheekh Axmed uu miiska garaacay saddex jeerna ku dhawaaqay, "Wallaahi suma wallaahi waan bixinaynaa." Dhaarta wax fudud ma ahan, qofka muslimkana ma habboona inuu ku degdego haddii uusan ficilkeeda la imaan karin. Shariif Sheekh Axmed markii uu habeen dhaartaasi ku dhawaaqay oo shacabkii wada kacay oo xamaasadii kacday, ayaa la arkay maalinkii xigay asagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhi xun oo bariisku cunaya. Shacabkii uu kiciyey wixii aflagaada la isku geystay asaga dartii iyo wixii dhib ahaa ee asaga dartii u dhacay waxba kama soo qaadin oo Farmaajo ayuu hoos fadhiistay. Shacabka mar weliba waxaa habboon inay danahooda raacdaan. Siyaasi mar weliba waxa uu ka fikiraa dantiisa gaar ahaaneed iyo inuu jeebka buuxsado. Hadda toddobaadkii hore dadkii u soo banaanbaxay mucaaradka ee dhibaatada dhaawaca ama dhimashadu soo gaartay, bal maanta isweydii maxay ku dhinteen, yayse u dhinteen? Labadii qole ee kursiga iyo xoolaha dadweynaha isku haystay waa kuwa maanta laabta isgelinaya. Raggii dadka kicin jiray waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku soo qoray, "Waa la heshiiyey, hambalyo ummadda Soomaaliyeed." Haddaba haddii xildhibaanka la weydiiyey maxaa lagu heshiiyey, muxuu ku jawaabi doonaa? Waxaa la isku hayay iyo qodobada ka soo baxay shirka shaqo iskuma lahan. Heshiis waxaa la dhihi karaa wixii ay u banaanbaxayeen in laga heshiiyey, sida in Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka baxo, in doorashada la qabtay iyo in guddiga doorashada isbeddel lagu sameeyo. Intaba heshiiska kuma xusna. Ma waxaan dhihi karnaa waxay dhibaatada faraha badan u marayeen oo ay calaacalka faraha badan u soo saari jireen waxay ahayd mar uun Rooble kulan qada ah hanuga casuumo? Sidoo kale afhayeenkii ummadda waale ee Daahir Maxamuud Geele ayaa isagana bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi, "Waxaan caawa qaadanay heshiis qaraar si aan ugu laabqaboojino hooyooyinka iyo carruurta ka walwalsanaa waxa beri dhici doona." Wuxuu isku caddeeyey in waxa ay wadeen oo ay in badan ku adkaysanayeen ay ahayd qalalaaso ummadda halis ku ah. Mucaaradkii wuxuu si rasmi isugu dhiibay Farmaajo, halka Farmaajona ay ka go'an tahay inuu dagaalamo oo wax laayo amaba kursigiisa loo daayay muddo aan xadidneen, sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barrena dalku u maamulo muddo dhowr iyo 20 sano ah. Maalinkii shalay waxaa magaalada Muqdisho lasoo buuxdhaafiyey ciidan aad u xooggan oo loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha iyo banaanbaxyada, taasoo iyadana khalkhal gelisay mucaaradka. Waxaa baraha bulshada lagu arkayaa shacab fara badan oo ka caraysan mucaaradka oo isla dhex maraya ereyo ka dhan ah raggii dartooda ay u soo banaanbaxeen ee nafsadooda ay halista u geliyeen oo mudaaharaadkii ay iclaamiyeen qado ku beddeshay. Qodobada qodobka ugu qosolka badan ayaa waxa uu yahay mudaaharaad la isla ogol yahay ayaa dhacaya. Waa yaab, la isla ogol yahay ma waxaa loola jeedaa in mudaaharaadka ay si wada jira ugu wada qayb galaan Farmaajo iyo mucaaradka? Waxay u muuqataa in Farmaajo uu ku adkaaday masraxa siyaasadda, mucaaradkiina uu jabay, balse weli saadaal lagama bixin karo waxa dhici kara mustaqbalka. Ma ra'iisul wasaare Roble ayaa dhanka mucaaradka mari doona, kadibna noqon doona sidii Nuur Cadde Allah u naxariistee, sababna u noqon doona in Farmaajo uu dalka isagu huleelo? Wax weliba waa macquul, balse wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda hadduu Alle idmo. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaya ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guulaystay inuusan qaadan mas'uuliyadda ama dembigii ka dhashay dagaalkii dhacay bisha Febraayo 19-keedii. Qoraal ay si wada jira u soo saareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka xun tahay wixii dhacay kana tacsiyenayso. Hadalkan oo u muuqday inay tala ku lahaayeen qareeno ama sharciyaqaano ayaa waxaa laga ilaaliyey ereyo muujinaya in Farmaajo iyo dowladdiisa ay dembiga qaataan. Waxa ay ahayd in qoraalka lagu sheego in dowladda Farmaajo ay qaadanaysa mas'uuliyadda iyo dhibkii dhacay. Nasiib xumo, kooxda midowda musharaxiinta ayaa haddana iyaga oo soo jeeda cirbadda hurdada la duray. Ma jiri karta dacwad lagu soo oogi kara dowladda iyo hoggaankeeda, sababtoo ah ma aysan qayrinin dhibkii dhacay iyo inay ayaga ka dambeeyeen. Cid kasta ayaana ka tacsiyin karta dhib kasta oo dhaca wixii dhacay iyadoo aysan mas'uuliyadda dhibkaasi qaadin. Shirkii hotelka Dekele ee magaalada Muqdisho uga socday ra'iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta u akhriyay lix qodob oo ay ku heshiiyeen garabka uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoona kala ah: 1, dowladda federaalka waxa ay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021, waxayna ugu taxsiyeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ka soo gaartay, waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo banaanbax si xasilooniya cabashada loogu muujinayo. Sidaasi darteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa inay ilaaliso xuquuqdaasi dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka ah iyo midowda musharaxiinta waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabadgelyaha ku dhaca, iyada oo dowladda ilaalinaysa amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta waxay isla garteen in dib loo dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan.
26-ka Febraayo 2021. 5, banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cisho gudahooda, waxaana loo xilsaaray guddi wadajira. 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladooda la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysi gaara siiya mid ka mid ah TV-yada Soomaaliyeed, ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda adag ee ka jirta magaalada Muqdisho. Gaas ayaa waraysigani taageero weyn ugu muujiyey xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in laga qaldan yahay siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dibadbaxa ay abaabulayaan uu ka dhashay rajaxumo laga qabo inay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale inay banaanbaxaan, dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay inay ishortaagto. Banaanbaxa waxa keenay waa rajaxumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ay dhacdo, ayuu yidhi Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hortagay in awood militari loo adeegsado shacabka. Dalkan 21 sano oo diktaatoriyad ah ayuu soo maray, waana in la diidaa in shacabka awood militari lagu caburiyo. Banaanbaxuna waa dastuuri, ayuu sii raaciyey. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Kheyre uu caraysan yahay ra'iisul wasaare Roble, kaa oo ka biyadiiday maalinkii xil wareejinta in uu Kheyre xilku ku wareejiyo, asagoona ka doorbiday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Kheyre Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Halka warar kalena ay sheegayaan in Kheyre uu Roble ka codsaday inta aan shirka la aadin ka hor uu raaligelin ka bixiyo rasaastii lagu furay dibadbaxyaashii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa ku adkaystay inuusan hor fadhiisan doonin Roble ilamaa uu si rasmi raaligelin ugu bixiyo iskudaygii dilka ahaa ee Jimcihii 19-ka Febraayo. Markii uu shirka ka socday hoteelka Dekale ayaa sidoo kale Kheyre asagana waxa uu magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan banaanbaxa la filaya in ka dhaca magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa soo bandhigay taageerayaal fara badan oo u diyaar garoobay in ay soo xaadiraan Taallada Daljirka Daahsoon, asagoona taageerayaashiisa meel fagaara kula hadlay. Sidoo kale waxaa asagana shirka ka baaqsaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo asagana la sheegay inuu weli ka xun yahay weerarkii lagu qaaday asaga iyo labadii madaxweyne hore hoteelkii ay degganaayeen ee Maa'ida. Lama oga mustaqbalka midowda musharaxiinta halka uu ku dambayn doono, maadaama beryahan laga dareemaya madmadow yar inuu soo kala dhex galayo. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si dadban weerar ugu qaaday madaxweynayaashii hore iyo Kheyre markii ay guryahooda ku soo dhoweeyeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Kheyre iyo Shariif Xasan ay ka xumaadeen kulanka hoteelka Dekale uga socda mucaaradka iyo Roobleh oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.